10-kii sano ugu dambeeyey waxaa isbeddel xooggan uu ku yimid bangiyada Soomaaliya. 10-kaas sano ee ugu dambeysay waxaa la furay bangiyo aada u badan, gaar ahaan Muqdisho laga furay, bangiyadaas oo sharciyad iyo licensigii ka haysta bangiga dhexe. Sida aan ka warqabno, bangiyadaas inta badan iskuma furneyn, oo tusaale qofkii wata jeeg Premier Bank intuu jeegiisa qaado Salaam Bank lacag uma qaadan karin, ama Dahabshiil uma qaadan karin, ama Amal Bank. Marka sidaa darteed qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku qasbanaa inuu laba bangi ama saddex bangi uu furto, maadaama bangiyada aysan isku furneyn. Marka programkan cusub ama loo bixiyey National Payment Systemka, qayb ka mid waxaa ku jirta interbank system oo ah bangiyada in qofkii haysta ama account ku leh bangi inuu bangiga lacag ka qaadan karo. Horta waa qaabka guud ee u shaqeeyaan. Inta badanna dadka markii qofka uu rabo inuu lacag ka qaato bangi uu bangi kale ku shubo, badanaa dadka waxay waajihi jireen khatar aada u badan oo ah inuu lacagtii kasoo qaado bangi cash uga soo qaado, uu bangiga kalena cash ugu geeyo. Marka systemkan la mideeyey ee bangiyada ama laisku furay ama National Payment Systemka si guud oo qayb ka mida oo arrintan ay tahay, waxay fududeynaysaa qofka asoona cash jeeb ku qaadan inuu lacag accountkiisa bangi uu ka bixiyo oo bangi kale uu ku shubto, ama alaab inuu ku gato asoo bangi kale jooga, qofkii kaleoo alaabta uu ka gatayna uu lacagta u tuuri karo. Horta waa qaabka uu shaqeeya. Dhaqaalaha muxuu usoo kordhin karaa? Dhaqaalaha wuxuu usoo kordhin karaa, aan is dhihi karaa, waa kow, wuxuu qayb ka yahay ama muujinayaa ama uu qayb ka yahay horumarinta bangiyada Soomaaliya, maadaama bangiyadan uu xiriir badan uusan ka dhexaynin xagga paymentiga, dadkan ay dhib ku qabeen. Bangiyadan la mideeyey arrinta paymentigooda waxay qayb ka tahay horumarinta bangiyada ama institutions ka shaqeeya arrimaha maaliyadda, ama waxa loo yaqaano afka qalaad financial institutions. Waa midda koowaad. Faa'iidada labaad uu leeyahay waxay noqonaysaa in kalsoonida hay-adaha caalamiga sida IMF-ta, World Bankiga iyo institutionada caalamiga ama wadamada dariska ah inay ku kalsoonaadaan systemka maaliyadeed ee Soomaaliya. Maadaama bangiyada isku furan yihiin, kalsooni waxay abuureysaa dadka bangiyada adduunka ama IMF-ta, World Bankiga ama wadamada dariska ah inay ku kalsoonaadaan systemka Soomaaliya ee bangiyada, ayna u arkaan in central bankiga ama bangiga dhexe ee Soomaaliya uu shuruuc ama mideeyey bangiyada Soomaaliya. Marka waa labada faa'iido ee uu soo kordhin karo. Faa'iido kaloo saddexaada muhiim oo muhiim aad u ah dhaqaalaha Soomaaliya waxay tahay inuu horumarin doono dhaqaalaha Soomaaliya, maadaama bangiyada ay kala xirnaayeen. Meeshaas waxay culays ku ahayd ganacsiga iyo dhaqaalaha. Markay isku furmaanna waxay fududeyn doontaa ganacsiga, isku xiriirka bangiyada, xiriirka dadka macaamiisha iyo dadka ganacsatada ah. Saddexaas arrin waa faa'iidooyinka ugu waaweyn uu yeelan doono mideynta bangiyadan la mideeyey xagga paymentigooda. Bangiyada dhexdooda, intaana bangiyada dhexdooda u gudagelin, systemkan bangiyada la mideeyey horta waxaa ka faa'iidi doona bangiyada, ganacsatada iyo dadka macaamiisha ah iyo dowladdaba. Bangiyada haddaan ku bilaabno, bangiyada waxyaalaha ay ka faa'iidayaan waxaa ka mid ah: kow, xiriir inuu bilaawdo xagga bangiyada. Awal xiriir ma jirin, laakiin hadda waxaa meeshaas ka dhalan karo in bangiyada ay wada shaqeeyaan. Wada shaqeyntaas waxaa ka dhalan doono wax loo yaqaano clearance system ama data sharing. Markii qof uu jeeg wato Dahabshiil ah uu la taga Premier Bank, Premier Bank wuxuu access u yeelan doonaa qofkaas xogtiisa, macluumaadkiisa, accountkiisa, inay bangiyada xogta dadka accountnada kule isla wadaagi karaan. Waa faa'iidada koowaad oo xagga xiriirka ah. Faa'iidada labaad oo bangiyada ay ka faa'iidi karaan waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha. Waxaan filayaa inay imaan doonto qofkii bangi jeeg ka qaata ee bangi kale la tago in lacag lagu dallici doono. Marka bangiyada waxay ka faa'iidi doonaan dakhligaa kasoo geli doono. Hadhow waxay dejin doonaan inay dhahaan rate qofkii 100,000 oo lacag ka wareejinaya account to account kale, lacag intaasaa laga qaadi doonaa. Marka bangiyada waxay u noqon doontaa fursad laftirkooda ay dhaqaalo ku abuuraan.
Ganacsatada caadiga iyo shacabka iyagana waxay ka faa'iidin karaan?
Ganacsatada iyo shacabka labaa u kala qaadaynaa. Ganacsatada faa'iidada ugu badan waxaa ka heli doona ganacsatada. Ganacsatada waxay ka heli doonaan si fudud inay lacagtooda ku helaan. Systemkan ka hor waxaa jiray in qofka macaamiilka ah uu dukaan markuu imaado ama meel wax ka gadanayo inuu ku qasbanaa in uu qofka wax ka gadanayo bangigiisa account uu ku leeyahay, laakiin hadhowna qofkii kambanigiina waxaa dhib ku ah inay qof cash ka qaadaan. Marka ganacsatada waxay ka faa'iidi doonaan in qof kasta oo u imaado, bangiguu raba ha lahaado, inay wax ka gadan karaan. Waa faa'iidada koowaad oo hore aan u jirin. Ma ku qasbana inay isku bangi yihiin, inay hal bangi isla leeyihiin. Marka waxaa u fududaanaysa qofkii u imaado inay wax ka gataan. Weliba waxaan filayaa national payment systemkan inuu gaari doono mobile moneyga oo qofka from EVC to eDahab ama eDahab to EVC. Marka qofka ganacsadaha faa'iidada koowaad ay ka helayaan waa midaas. Midda labaad, ganacsatada waxay ka faa'iidayaan waxaa ka yaraan doona qarashaadka. Qarashaad wuxuu uga yaraanayaa, waxaa laga yaabaa dhowr bangi inuu lahaa, saddex bangi, afar bangi. Bangigaas lacag ka soo qaad, waardiye, baabuur ku qaad, qof u dir. Laakiin hadda asagoo gurigiisa, xafiiskiisa jooga, goobtiisa ganacsiga asagoo jooga, ayuu wuxuu awood u yeelanayaa inuu accountkiisa lacag ku shubto oo bangi kale ah, kana qaato, kuna wareejin karo. Midda saddexaad oo ah ganacsatada ay ka faa'iidi doonaan, maadaama horena aan u sheegay, maadaama kalsooni hay'adaha caalamiga ay ka heli ku qabi doonaan banking systemka Soomaaliya, ganacsatada laftirkooda waxaa u fududaan doonto markay safraan inay lacagahooda access fiican u yeeshaan. Asoonan waxaa laga yaabaa qofkaas oo safar ku maqan inuu lacag uga baahdo banki, bank kale inuu ku wareejiyo. Marka asoo maqan inuu wareejin karo. Marka waa faa'iidooyinka, waana dadka ugu badan oo ka faa'iidi doono. Xagga bulshada haddaa u imaano, qofka macaamiisha ah ama qofka iska caadiga ah, waxaa laga yaabaa qofka inuu meel ka shaqeeyo. Meeshuu ka shaqeeyo asaga account uu leeyahay banki, qolada u shaqeeyana banki kale leeyihiin. Waxaa laga yaabaa marka systemkan ka hor inuu dhib ku qabay inuu jeegii qaado, bangigii tago, lacagta ka soo saaro, soo qaato, bangigiisa kusoo shubo. Laakiin hadda waxaa u fududaanayso jeegga uu ka qaato kambanigiisa ama hay'adda uu shaqeeyo ama ganacsatada u shaqeeyo inuu toos intuu u qaado banki kale geysto, uu accountkiisa ku shubto. Waxaana taas ay ka caawinaysaa xagga amniga, si fudud lacagtiisa inuu ku helo. Iyo waxaa kaloo suurtagala in ehelkiisa, walaalkiis ama aabihiis ama hooyadiis inay lahaayeen accountno kala duwan. Marka tan waxay u fududaynaysaa ayadana in account uu lacag ugu shubi karo qof saaxiibkiisa, ehelkiisa, asoonan dhib badan aanan marin. Marka systemkan faa'iido guud uu leeyahay bulshada iyo ganacsatada.